Awoodda cusub ee caalamka iyo awoodaha doonaya inay ka faa'iidaystaan la-aadnimada ku dhacday iyo sidoo kale kala daadashada dalalka reer galbeedku, waxay u muuqataa in quwadda ugu weyn ay noqonayso ururka iyo hay-adda dhinaca dhaqaale ee haddeerta samaysantay loo yaqaano BRICS. Inkastoo ay jiraan wadamo meesha laga baqayo in lagu soo dhex darsaday oo dalalka reer galbeedka u dhuhdhuhlee doona islamarkaana ku matali doona, haddana ilaa iyo haddeerto shirka kooxda loo yaqaano BRICS iyo wadamada qaniga ku ah dhaqaalaha kala duwan iyo dadka oo ah populationka waxa ugu badan hadeerta laisku bacsanayo ayaa shirkoodii waxa uu ka furmay maanta oo Axada magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Hogaamiyaasha halkaas isku arki doona waa kuwo soo bandhigi doona qorshayaal muddo dheer qaadan doona iyo kuwo markaasi muddada dhow, iyadoo sidoo kalena inkastoo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu shirkan uusan joogin sanadkan, ayna tahay markii koowaad ee shir madaxeedka BRICS uu gooyo ama gembiyo. Barnaamijkeena Warwarayn haddaba waxaad ku ogaa doontaa sidee ayay kooxda iyo ururkan weyn ee BRICS loo yaqaano ay u jabi doonaan wax loogu yeedhay gidaarka weyn ee difaaca ee wadamada reer galbeedka 78-dii sanood ee ugu dambeeyey dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan, technolojiyad ahaan iyo weliba falsafad ahaan u dhisna, kuwaasoo dunida iyagu keligood isi siiyey. Barnaamijkeenna ayaad ku fahmi doontaa islamarkaana ku ogaa doontaa waa maxay BRICS. BRICS waa awood la bilaabay wixii loo soo gaadhay 2008 ilaa 2007-dii. Aragtidu markii horeysay waxay ahayd mid dhaqaale oo dalalka qaarkood ay ku samaystaan waxoogaa isdhexgal. Arrintuna waxay ku unkontay, see la aaminsan yahay, curuqayn lagu curuqaystay wadamadaasi ama laga ceshiimaystay in ay dhexgal ku sameeyaan dhaqaalaha weyn ee Europeanka. Dabadeedna waxay kaloo ka fakereen in wadamada G7 wax u dhigmo oo kale ay samaystaan, oo markaa G8 ahayd maadaama Ruushka uu ku jiray, oo isugu yeedhay iyagu inay yihiin sideedda wadan ee warshadaha ku horumaray. Si kastay noqotaba, arnaankaasi waxa uu noqday mid soo jiitama islamarkaana aan si wacan usoo banbixin. Hase yeeshee, wixii loo gaadhay sanadkii 2020 ilaa iyo 2021 ayuu bahalku dib u soo cusboonaaday markii madaxweyne Donald Trump siyaasadiisii 2017-ka ee soo shaacbaxday. Ayay wadamo badani waxay isweydiiyeen in go-aanka dhinaca dagaal ee hal mar madaxweyne Donald Trump uu iclaamiyey ee dhinaca dhaqaalaha ee muddoxileedkiisii hore ee Shiinaha ka dhanka ahaa uu keenayo ugu dambeyn in ay meella aysan ku joogsan oo sidii hal dabala ay u noqoto. Taasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u xoogan oo wadamada qaarkood ay ku tilmaameen inay hadeerto kasii fakeraan bal in ay meel kale u dhunyaalaan oo u diga rogtaan ama ay soo raadsadaan meel kale oo ay gebi ahaanba kaga kaarta baxaan dharbaaxooyinka Donald Trump ilma celiyaanka. Ti waxa ay u muuqatay mid markaasi dib loo dardargeliyey. Waxaa ugu dambeyntii wax lasoo ducduuco oo lasoo shukaamiyaba kusoo biiray dalal hor leh. Barnaamijka markii u horeysay BRICS-ka waxaa loo ogaa in wadamada dhisay keliya magacooda la sheego, oo Brazil oo ba'da u taagneyd iyo Russia oo ra'da u taagneyd, Hindiya oo ayda u taagneyd iyo waddanka China oo S-ta u taagneyd, I mean C-da u taagneyd, iyo S-ta oo ay u taagneyd Koonfur Afrika ama South Africa. BRICS ayaa loo yaqaan. Magacii iyadoo la bedelin ayay sahleen in wadamo kale ay kusoo biiraan oo iyagoo sidaas u daynaya. Marka Brazil, Russia, India, China and South Africa. 2024-kii ayaa la ballaariyey, waxaana soo galay wadamo kale oo iyaguna og in ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid a uun ay dhirbaaxda Maraykanka iyo kujoogsigoodu soo gaari doonto. Waxaana ka mid ahaa wadamada Carbeed saddex ka mid ah iyo laba kale oo wadamada caalam islaamiya iyo wadan dhinacna muslimka ah, dhinaca Kirishtaanka ah. Si kale marka loo dhigo, hadeerto wadamadani waxay u egyihiin wadamo isku dhaf ah. Wadamada kusoo biiray waxay kala ahayn Masar, Isku Tag Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabia, Ethiopia iyo Indonesia iyo waddanka Iran. Sacuudigu waxaad mooday laakiinse si inuu uga indha qabsaday arrinta oo uu 100% uusan ku biirin, sababtoo ah Sacuudigu inkastoo January warqadiisii iyo petitionkiisii caadigaa u geystay, bishii November markii doorashada madaxweyne Donald Trump uu kusoo baxay ayuuse Sacuudigu si dhab ah uu ugu yareeyey saameynta uu ku lahaa halkaas. Waxaana loo kasay in ay Sacuudigu ay ilaalinayeen qalbiga Donald Trump oo qoyska reer Bin Salmaan iyo reer Trump ay saaxiibo gaara yihiin, si gaar ahaan MBS iyo madaxweyne Donald Trump oo iyagu saaxiibo qaali ah, islamarkaana ilaa xad qoys qoys dhex galay isla ah. Si kastaba ha noqotee arrintan haddaba dhinaca markay noqoto tartanka aadka u xoogan ee wadageli doona wuxuu noqon doonaa ka dhaqaalaha. Wadamadan waxay doonayaan inay hanaan dhaqaale aada u xoogan ay sameeyaan, laakiinse caqabado aada u xoogan ayaa hortaagan oo 100% in lays aamino meeshaasi kamama soo naascaddaa doonto, sababtoo ah labada wadan ee dhaqaalaha ugu weyn leh ee ururkan ku wada jiray haddeerta inoo muuqda.
Waa Hindiya iyo Shiinaha iskuma san banaana. Shiinuhu wuxuu xulafo dhow leeyahay oo saaxiibaa Bakistan oo ay aada isku hayaan Shiinaha, Hindiya. Sidoo kale waxaa jirta xurguf dhinaca dhulka ah iyo sidoo kale dhinaca taariikhda ah oo u dhexaysa Shiinaha iyo Hindiya, oo ay ku jirto qadiyadda dhulkan iyo deegaankan weyn ee loo yaqaano Himalayas, oo ay ku jirto arrinta Tibet iyo wadaadka Dalai Lama ee isagu exileka ah ee dibad wareega ah ee ku sugan dalka Hindiya, Hindiyana ay siiyeen magangelyo siyaasadeed, oo ay ku jirto arrimo waaweyn oo dhinaca dhaqanka iyo dhaqan dhaqaalaha, biyaha iyo arrimo kale oo kala duwan. Mararka qaarkoodna faraha ayayba is saareen, oo tusaale ahaan sanadkii 2020-kii mar ayaa ciidamada wadanka labada wadan ay isla dhaceen qasab. Halkaana waxaa lagu gabawari ciidamo badan oo Hindiya kadib markii laga tartarroonaaday dagaal gacanta laysula tegay. Sidoo kalena waxaa jira in ay dowladda dalka China haddeet ay ku howlan tahay in dhinaca dayax gacmeedka iyo gacan sarreynta dhinaca cirka ee wadanka Bakistan uu ka turturoon yahay Hindiya inay ku ilaaliso dhaqaalaheeda iyo diyaaradeeda casriga. Taasi waxay keeni doontaa inaysan 100% isku siyaasad noqon. Taa waxaa sii dheer Hindiya inay cilaaqaad dhow ay la sii yeelanaysay waayadii ugu dambeeyey Maraykanka, oo ay kusii durkaysay dhinaca Maraykanka, inkastoo Hindiya ay taariikh fog la leedahay Midowga Sofiyeed iyo weliba dalka Ruushka, oo iyagu ah wadanka ugu badan ee cilaaqaadka ay leeyihiin, hubka ugu badana weli ay kasoo iibsadaan. Laakiin beryihii ugu dambeeyey waxaa jiray in ay markaasi dibnaha isi saarsaarayeen Maraykanka. Taasi waa qodob kale aada u xoogan. Haddaba dad badan waxay is weydiiyeen maxaa madaxweyne Xi Jinping uu u gooyey kulanka Rio de Janeiro. Magaalada Rio de Janeiro waa magaalo aada u qurux badan, aada iyo aadba u weyn. Dalka Brazil waa wadanka ugu dhaqaalaha roon Koonfurta America marka laga hadlayo, waana wadan madaxweynaha wadankaasi haystaa ama dalkaasi haystaa uu aada u diidan yahay siyaasadaha reer galbeedka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo isagu ka mid isaguna dadka muhiimka ah, ayaa ka mid ahaa dadka sida aadka u xoogan isha loogu hayo. Inkastoo ninka labaad ee wadanka ugu sarreeya uu soo diray Lian Jian madaxweyne Xi Jinping, haddana inuu isagu imaan waayo lafteeda shaki way leedahay. Hase yeeshee taa macnaheedu maaha inuu ururkan hoos u dhigayo. Xi Jinping wuxuu u arkaa ururkan dhingad lala dhici karo dalalka reer galbeedka, wuxuuna u arkaa in ku dhowaad 45% in aqlabiyadii biniaadanka ama si gutrada guud ee biniaadanka adduunka ku nool, human beingka adduunka ku nool, in ay golo ay isugu yimaadeen wax badan qaban karaan. Laakiinse waa haddii ay isu tanaasulaan iyaga iyo Hindiya si ay arrintu xeegana xeego noqoto, ilkana u badbaadaan. Wayse adag tahay inay isaga tanaasulaan dhowr arrimood oo taariikha. Dhulku waa wax aad iyo aad u adag, ciduna si fudud ugama tanaasusho, xataa wadahadal ugama yeelato. Sidoo kalena siyaasadaha waa wax aad iyo aad u xoogan. Sidoo kalena arrinta istaraatiijiga ah ee dalka Shiine ee uu ka leeyahay qorshaha loo yaqaano Road and Belt waxaa lafdhabar u ah dalka Bakistan, sababtoo waxay doonayaan in Bakistan ay noqoto meesha ugu weyn ee uu ku wareego ama xarunta ugu weyn ee corridorka loo yaqaano dusmada wadada adduunka o dhan isku xidhi doonta, oo ah riyo ay la nooshahay dowladda Beijing. Sidaa daraaddeed Bakistan kuma bedela karto Hindiya, sababtoo ah Bakistan Hindiya waxay iyo Bakistan iyo China waxay gaadheen heer saaxiibtinimadoodu ay noqotay waxa loo yaqaano all seasonal friends, oo macnaheedu ay tahay diraac iyo xagaa, gu iyo dayr, kulal iyo qabow, roob iyo roob la-aan, mar walba waxaanu nahay saaxiibo. Ma jirto gebi aaba cimilo ina kala kaxee karta ama waqti aynu dhigi karno alaleeyahay waqtigan waynu kala xiisa dhacnay, aynu kala tagno. Waxay u eg tahay arrinta noocaas oo kale ah in ay ku dhisan tahay danaha qaranka ee fogaan arag, waayo Shiinuhu mar walba wuu og yahay in dowladda Hindiya aysan ka lug banaanaa doonin saameynta aadka u xoogan ee Maraykanka uu ku leeyahay. Hinduduna waxaa kaloo ku jira cuqdad kale oo layla nool yihiin, taasoo ah maalinun inay noqdaan super power, maalinun ayaga in la dhegeysto, maalinun in laga daayo in loo arko in dad kale ka hooseeya, in shaqaalaysiga adduunka ka shaqaalaysanaya joojaan oo waddankooda ay horumarayaan. Balse Hindidu weli waxay ka imaan laayihiin musuqmaasuqa aadka u xoogan ee gudaha waddankooda ka jira, iyo in bulsho ahaan ay kala qaybsan yihiin oo ay dowladda iyo xukuumadda meesha haysa ay afkaar hindiyisma oo nidaamka loo yaqaano Hindutva iyo dhaqdhaqaaq madax adag oo hilib lo' baad cuntay dad ku dilaya ay salka ku hayso, taasoo 30%-ka muslimiinta ahina ay u arkaan in ay yihiin muwaadiniinta darajada labaad, iyo sidoo kale in lagu xaqirayo taariikhdii weyneed ee ay lahaayeen xukun iyo boqortooyooyinkii iyo suldaanadihii waaweynaa. Isku soo wada duuduubo, BRICS mar walba dalka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka waxay u arkaan khatar soo jeejeele, waxayna u arkaan xataa haddii dalalka qaarkood ay nidaamkaysan u ahayn daacad, inay jiri doonaan kuwo daacad u noqda oo wada siina ololeeya ilaa xadna gaadhsiiya ilaa iyo meel ay la tartami karaan barnaamijka Maraykanka iyo kuwa reer Yurub. Waxayna tala imaanaysaa iyadoo sidoo kale ay u arkaan faa'iido weyn.
Waqti wadamada reer galbeedku ay sii kala fogaanayaan, aad iyo aadna ay u kala aaminka baxayaan, afkaar ahaanna dalalka reer galbeedku ay ku tartamayaan midig iyo bidix, sidoo kalena ay ciilcun aada u xoogan uu hayo qaaradda Yurub iyo tuweyntooda hogaamiyaashooda oo u arka in madaxweyne Donald Trump iyo siyaasadda Maraykanku ay tahay car iyo wir wax aanan anigu jeclayn sameeya, iyo in uu ku handadayo uguna faanfaanayo oo ku gumaysanayo dhaqaalaha iyo amniga aadka u xoogan uu Maraykanku sameeyo, iyo xilli Maraykanku uu leeyahay aniga danta Maraykanka, American first, wax walba waxaan ka horeysinaya danaha Maraykanka, waxaana rabaa inaan Maraykanka wanaajiyo, u beeqaamiyo, una berberiyo dhaqaalihiisa, u ururiyo, u tashiilo, dabadeedna tabaabashaha koobaad ee wadanku uu noqdo in lagu jiheeyo dhaqaale aada u xoogan iyo weliba difaaca wadanka Maraykanka kor loo qaado. Haddii aad doonaysaan inaad nala shaqaysataanna, waa inaad ogolaataan in suuqyadayna, waa reer Yurube, annaga aad noo furtaan, cashuurtana naga yareysaan, aanad aqbashaan aniga cashuurtayda in aan idinku dabaqo, idinkuna cayuuqo. Intaas oo arrimood oo isdaba socda waxay muujinayaan tartan aada u xoogan oo macaan inuu dunida kusoo socdo, laakiinse tartanka waxaa dhinaca socota khatar midi aada u afweyn oo ah in labadii isqoomaaba isqallacaan, dabadeedna ay isburburiyaan, ayna noqoto dadka kale ee danyarta ah ee dunida ku dhaqani meel lama maroodi ku dirireen caws ayaa ku gacan gala. Adiga falanqee wararkan, sidoo kalena ka faa'iideyso barnaamijyada heerka sare ee dhinaca diblomaasiyadda ee fahanka ku qotoma. Fadlanna faafi. Waad mahadsantahay. Barnaamijkeena warwareyna waxaan rabaa aad iyo aad asxaabteena kale inay u wada bartaan oo aad dad badan kusoo dhaweysaan. Aad baad mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq.